إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أحبتي في الإسلام، يا من يحب أن يغتنم من فرص الحياة للأعمال الصالحة، نحن اليوم بين موسم مواسم الخير والبركة الذي اختص الله بما شاء من فضله وكرمه وأنزل فيه أفضل كتبه. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. عباد الله، axibada islaamka aan jecelahay, kuwa iyaguna nala jecel khayrka, khayrkana aanu la jecelahay, iyagu jecel inay ka faa'iidaystaan fursadda nolosha ay maanta haystaan, addoommada in badan oo ka midina ay waayeen, ee uga faa'iidaysanaya khayrka iyo acmaasha saalixa ee aakhiro, waxaan maanta xasuusinaynaa inaynu marti u nahay mawsim ka mida mawaasimta waaweyn ee cibaadada Ilaahay aynu ku caabudno, mawsimka ah si aadka u barakaysan ee khayrka badan, ee weliba Ilaahay uu ku gaar yeelay wax badan oo ka mid ah khayraadka iyo fadliga iyo karamka uu bixiyo. Waa midka Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay siduu ku sheegay Suuratu Lbaqara: shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan waxaa lagu fadilay oo lagu kor yeelay in la soo dejiyey Qur'aan Kariimka ah. Qur'aanka Kariimkii Ramadaan buu soo degay, oo Shawaal buu soo degay, oo bilaha kale ayuu soo degay. Maxaa loo yidhi shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan? Waxaa loo yidhi culimmadu laba sababood midin bay noqonaysaa: in Qur'aanka oo duuduuban lasoo dhigay samaa dunya, dabeedna ayaamaha kale ee bilaha oo kale dhan laga soo dejinayo kolba qayb inta xaajada u baahan yahay bini aadamku. Taasina markaasi waa mid. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu, waxaa lagu bilaabay Ramadaan rasuulka in lagu soo dejiyo waxyiga, dabeedna bilowgiisii hore ayaa bilaabmay. Miday doontaba ha noqoto, maxaa loo soo dejiyey Qur'aanka? Hudan linnaas. Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey xaal u yahay Qur'aanku midoo dadka waa dilaalad iyo irshaad, macnaha waxaa uu yahay hidaaya alcilmiya, macnaha waxay ku garanayaan oo lagu tusayaa dariiqa xaqa ah. Waa addoommada oo dhan buu yahay, gaal iyo islaam. Hidaayad buu u yahay cilmiya alcamaliya, waa inay cilmi ahaan ka qaataan daliilka sharciga ah dariiqa toosan. Maca daalika Ilaahayna uu waafajiyo dadka mutaqiinta ah ayay ku kulmaysaa labada hidaayadood. Wa baynaatin min alhuda, waxaa kaloo ka mida Qur'aanka loo soo dejiyey waxaa ku jira waa aayaad, xujooyin, baraahin cadcad oo hanuunka caddaynaya. Waalfurqaan baa Ilaahay yidhi. Alfurqaan huwa aladii yafriq bayna alxaq waalbaatil, bayna alkhayri waashari, bayna alnaafic wadaar, bayna awliyaa Allah wa awliyaa shaytaan, bayna xisbi illaahi wa xisbi shaytaan. Qur'aanka ayaa lagu kala farqinayaa wax kasta oo wanaag iyo xuma ah, xaq iyo baatil, khayr iyo shar, waxtarka iyo manaaficda addoommada iyo wixii dhibaya. Kuwa Ilaahay dariiqiisa raacay, rasuulka markaasi ka dhigtay iimaan, ee xisbigii Ilaahay noqday ee awliyaa raxmaan, iyo kuwa ka soo horjeeda ee xisbu shaydaana baa Qur'aanka lagu kala caddaynaya. Walaalayaal, mawsimka noocaas oo kale aynu martoonahay. Falaysa man kaana cumru kulluhu Ramadaan kaman cumruhu kulluhu liljashaa'i wadaca. Labadaasi Ilaahay ma simin. Qof noloshiisa oo dhan, sanadka oo dhan Ramadaan ku diyaargarowga aakhire inuu Ilaahay la kulmo, camal sameeyo saalixa ku jira, oo sanadkuba Ramadaanu yahay, iyo qof sanadka oo dhan markaasi dheragaya oo cunaya oo cabaya oo daacaya oo aan Ramadaan iyo Ramadaan la'aan waxba u kala duwanayn, laba siman maaha. Falidaalika yaa axibatii.
Falaa yanbaqii an takhruj Shacbaan. Hunaaka asmina min asminati alfaadila bayna yaday Ramadaan, wahiya shahru Shacbaan, wahiya shahru Shacbaan. Shahru Shacbaan shahrun lilqurbaat, ومن أعظم القربات فيه بعد الفرائض قربة الصيام، فهذه القربة تصلح الأجساد والأرواح والعقول. Walaalayaal, waxaa jira wax waliba waxay leeyihiin markaa muqadamo ka soo horeysa oo lagu garto calaamadu inaynu raa'ixadii shaminayno Ramadaan, inaynu Shacbaan ku jirno kala barhkeedii maanta ayaa inoogu bishaara bisha Shacbaan. Laakiin maxay tahay? Waa mawaasimta fadliga badan leh ee Ramadaan ka soo horreeya weeyaan. Waana bil Ilaahay lagu talagalay qurabaad Ilaahay loo dhowaado in la sameeyo, waxyaaba Ilaahay loogu dhowaado, oo weliba way kala fadilan yihiin, oo qurabaadka ugu waaweyn dee faraa'idda weeye, inaan wixii waajibaad ee faraa'id Ilaahay waajibiye aynu gudanno, muran ma leh. Waxaa markaa intaa ka soo hadhay qurbadda siyaamka la ydhaha. Soonku waa waxyaabaha acmaasha aadamuu sameeyo ugu fiican, waa waxa diin iyo adduunyaba ay ku islaaxaan. Badankooda oo maanta caafimaad u baahan, soonka wuu ku caafimaadayaa. Arwaaxdooda ayaa ku dahirmaysa oo ku caafimaadaysa, caqligooda ayaa caafimaadaya. Ummadda waxaa islaaxinaya waa soonka, walaal. Jidhka iyo ruuxda iyo caqliga aadamaha waa cibaadada soonka. Falidaalika yanbaqii anlaa takhruj Shacbaan ilaa waqad akhadna nasiibana min siyaami, xirsan cala alkhayr waiqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Mar hadday arrintu caynkaa tahay, Shacbaanna aynu ku jirno, waynaynay Shacbaan cayaar cayaar inagu dhaafin. Shacbaan waynaynay bixin ilaa aynu ka buuxsanno nasiibkeenna, oo soon baa la soomaa sunno ah ee aynu soonno bisha Shacbaan, soonka aynu soonno, walaalayaal. Waayo, waxaynu doonaynaa inaynu khayrka ku dadaalaynu badsanno. Nebi Maxamed baa caynkana ahaan jiraynu ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Facan Caaisha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llah sala allah alay slam yasuum xataa naquul laa yuftir, wayuftir xataa naquula laa yasuum, fama ra'aytu rasuula allah sala allahu calayhi waali wasalam أكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيت أكثر صياما في شعبان، كما رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. Caaisha sawjatu rasuul waxay tidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam caada ahaan wuxuu ahaan jiray soom buu bilaabi jiray, markuu soomo wuu isku xidhiidhin jiray. Waxaanu is odhan jiray weligiiba soonka furi maayo. Siduu u wado ayuu jebin jiray, dabeedna wuu afuri jiray. Waxaanu is odhan jirnay xataa malaa soon dambaba soomi maayo. Waxay tidhi, maan arag rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bil bilaha 12-ka ah ka mid a soomay dhammaanteed oo Ramadaan hayn, Ramadaan unbuu bil soon ku dhammaystay. Manaan arag, bay tidhi, rasuulka ka badan xagga soonka bisha Shacbaan. Bilaha kale oo dhan, xataa shahrullaahi almuxaram ay ka mid tahay, wuxuu rasuulku ugu soon badnaa sunanta Shacbaan ayuu ugu soon badnaa, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Cibaad Allah, kaana salafu hadihi lumma radia allahu tacaala calayhim yastaciiduun lishacbaan kama yastaciiduun liramadaan. Kaana Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu yatahaya lisawmi Shacbaan kamaa yatahaya lisawmi Ramadaan. Dadkii naga horreeya, saxaabadii iyo kuwii ku xigay, salafkii saalix ahaa, diyaargarowga Ramadaanka ay u samaynayaan waxaa la mid ahaa inay Shacbaan usii diyaargaroobaan. Innagu Shacbaan waan dayacnay, xataa aragtida bisha waan dayacnay. Xataa aragtida bisha bilashadeeda Ramadaan waxaa la sii eegaa bisha Shacbaan. Dadka adduunyada ka mid ee duwalka wadanaynaya way sheegaan Shacbaan maalintii ay kow noqotay, laakiin inagu walaa xataa Ramadaan baynaan eegaynin bisha. Marka bisha Shacbaan bay u diyaargaroobi jireen, isticdaad gaara, camal ay sameeyaan siday Ramadaan ugu diyaargaroobayaan si la mid a. Camaar ibnu Yaasir saxaabigaasi waxa uu ahaa markaasi markaa ay Shacbaan soo gasho ayuu soonkeeda usii diyaargaroobi jiray ka hor intaanu usii diyaargaroobin Ramadaan, si lamida sida Ramadaan ugu diyaargaroobo. Can Anas can Usaamata ibni Zaydin radia allahu tacaala canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, lam araka tasuum shahra min ashuhuur ma tasuum min Shacbaan. Xibi rasuuli llah wabni xibi, xibi rasuuli llah wabni xibi waa Usaama ibnu Zayd ee rasuulku jeclaa, ee aabbihii uu jeclaa, ee mawlihiisa uu xoreeyey isagiiyo aabbihiiba baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi rasuulka: yaa rasuulallah, kumaan arag bil aad soonto ood uga soon badantay bisha Shacbaan. Maxaad soonka u badisay Shacbaan? Qaala: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Wuxuu idhi, bisha aad i weydiisay Shacbaan la yidhaahdaa waxaan u soomayaa waa bilay dadku qaflad ku dhacaan oo u dhaxaysa 2 bilood oo bil xurmo leh oo la yidhaha shahru Rajab iyo bisha Ramadaana fadliga badan bay u dhaxaysaa. Dabeedna way hilmaamaan bishaasi wixii ay u baahnay dadaal iyo nashaad iyo camal, dadku qaflad bay kaga sugan yihiin. Taasaan u sameeyey buri nabiga alayh salatu. Wa huwa shahrun turfac fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an turfac camalii wa ana saa'im, kama rawaa Nasaa'i fi sunani wa kama fi Tarqiibi watarhiib waa xadiis saxiix Albani. Walaalayaal, wuxuu yihi rasuulku bishan Shacbaan waxaa kalay fadaa'il leedahay. Waxaa ka mid ah addoommada acmaashii sanadka oo dhan baa loo ururinaya. Dabeedna addoon kasta camalkiisa waxaa loo rafcinaya, loo geynaya Ilaahay Rabbulcaalamiin baa acmaashoo dhan. Adi report baa lagaa bixinaya: maadaa facala fulaan wamaa qaal wa kayfa huwa. Ninka hebel la yidhaha muxuu sameeyey, muxuu ku hadlay, xaaladdu ku sugan yahay maxay tahay, mid san iyo mid xuntoona. Adiga haddaba malaa'ig baa kaa diyaarinaysa, kiraamulkaatimiin la yidhaahdo. Sanadkoo dhan baa lagu ururinayaa. Ayaamo gaaroo usbuuca ka midana waa la rafciyaa camalka. Jumlad ahaanna sanadkoo dhan baa la rafcinayaa bisha Shacbaan. Deedna rasuulku wuxuu uhi: waxaan u soomayaa Shacbaan, waxaan rabaa anigoo sooman camalkayga Ilaahay la horgeeyo. Waa rasuulullah, khayrulkhalqi, dembi hore iyo mid dambe laga dhaafay, bishaaro jannada loogu bishaareeyey, sidoo adduunyada tallaabsanayo, haddana wuu ku dadaalayaa camalka. Innagu maxaynu u dayacaynaa camalka? Shacbaan aakhiru fursatin liman kaana calayh shay min qadaa Ramadaan. Waxay kaloo ku tahay, walaalka muslimka ah, oo bisha Shacbaan fursaddii u dambeysay. Haddii inuu lagu lahaa wax Ramadaantii hore ka mid ah oo qalla ah, hadda imika bisha Shacbaan ha iska dayicin ayaamaheeda inaad qallayso. Kamaa qaalat Caaisha radia Allahu tacaala canha: kaana yakuunu calaya siyaam min Ramadaan falaa astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Qaala Yaxya: ashuqul min annabiyi sala Allahu calay wasalam, kama rawa Albukhaari Muslim. Caaisha waxay ahaan jirtay rasuulka sawjadiisii gaarka ahayd uu jeclaa, sawjadaha kale u khidmayn jirtay, waa u shaqayn jirtay, danahiisii, hawlihiisii, masaalixdiisii, diinta wuxuu u baahanyo dhan bay u kaalmayn jirtay. Deedna waxay tidhi: Ramadaan ayaa iga tagaa ayaamaheeda qaar ka midii, deedna qallaheedii baa laygu yeeshaa, sanadka oo dhan ma haleelo ilaa bisha Shacbaan ay soo gaadhay, qasab igu noqoto saan soomaa. Deedna Yaxyaa warinaya xadiidka ayaa wuxuu leeyahay: waxaa ku kalifay rasuulka shuqulkii ay u haysay iyo adeegii baa iyadu ay u awoodi weyday ayaamihii kale. In soonka dib loo dhiga maaha, roomka qallaha waa fawr, markaba waa lagaa rabaa. Laakiin haddii aad gefti bilihii kale, bisha Shacbaan waa inaanu kugu dhaafin, walow ayaanta u dambaysana ha noqoto. Bisha Shacbaan soonkii qallaha lagaa rabaa, sunantiina waa lagaa rabaa. Qofkii soon caada a yeelan jirayna 15-ka dambe nahyiga xataa wuu soomayaa. Kama qaala nabiyu sal sl: ida intasafa Shacbaan laa tasuum. Shacbaan markuu kala barhka marayo soonka joojiya buu rasuulku yidhi. Soonka la joojinaya ma aha soonkii sunnaha ahaa ee aad awalba soomi jirtay, Isniin, Khamiis, ama bisha Shacbaan baad caado u lahaydba inaad soonto, ma aha. Ee adigoon soon kaleba wadin oonu jirin, 15-na Shacbaan ka hadhay, soon iminka ha iska bilaabanin. Marka walaalayaal, fursadaha qaaliga ee noloshaynu ku jirno yayna inaga dayacmin, iyadoo fursaddu ina sugaynin aynu arkayna ayaamahani asamaadka iyo dhibaatooyinka ee sida ay tahay. Markaa geeridii badatay, caafiyadii cidhiidhi gashay, waxaynu doonaynaa inaynu fursadda ka faa'iideyno si dhaqsa. Cibaad Allah, fakhtanimuu min awqaatikum wabaadiruu bisixa suqmakum. Walaalayaal, waxaan inagu boorinayaa inaynu awqaadda iyo xilliyadaynu joogno maantaynu caafiyadana haysanno aynu ka faa'iidaysano, inaynu u dhaqsanno caafimaadka. Fursad qaaliya weeyaan intaynan xanuunsano, bukaan iyo cudurti iyo asqaam inagu imanin. Ilaahay haynaga haye. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaynu isugu baaqaynaa halka Ilaahay inoo horay oo Ilaahay Rabbi leeyahay u baratama oo u tartama haddaa addoomihii tihiin, oo yaan laydinka dheeraynin. Makfirad iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa idinka ahaatay in lagugu sameeya awalan taxilliya, dunuubta iyo xumaantay leedahay iyo qiiqeeda iyo qarribnaanteeda iyo cuquubadeeda Ilaahay ka asturo. Wa jannatin carduha asamaawaatu walard. Dabeedna maxaa ku xiga? Takhaliya. Marka lagugu sameeyo taxalliya, marka aad hesho Ilaahay ku dahiro, waxaad helaysaa abaalmarin wanaagsan. Jannaa laydinku abaalmarinaya. Jannadaasi maxay leeg tahay? Waa janno waasaca oo ballaadhan. Maxaa la yidhi marka ay la mid tahay? Samooyinka toddobada iyo dhulka ayay leegtahay. Hadday inta ay joogaan oo dhan jannada la keeno, way liqaysaa. Macnaha jannadu maaha inay ku dhex jirto samada iyo dhulka. Jannadu samada iyo dhulka oo la isku daray ka ballaadhantay. Laakiin xaggay taallaa? Meelaan cirka iyo dhulka toona ahayn. Oo waa xaggee? Samooyinka oo dhanba way ka sarraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi makaan iyo yacni markaasi aafaaq ballaadhan oo Ilaahay yaqaano, jannadu ay tahay ku abuurantay oo samada ka weyn oo dhulka ka weyn. Janno intaa leeg baa laydinku leeyahay u bareetmaya iskale. Uciddat lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay awaamirtiisa qaatay ee nawaahidii loo diiday ka dheeraaday baa jannada lagu abaalmarinaya. Ilaahayna waafajiyo. Wabaadiruu bitowba saadiqa waliqlaac can aldunuubi walmacaasi wa tarki lmunkaraat. Waxaynu kaloo isugu baaqaynaa.
Zamankan aan maanta taagana caynka uga eegyahay waan garanaynaa. Fursadda mawsimkayna sugayana waa inagaa isu sheegayna, arkayna. Towbadda dhabtaa inaynu la nimaadno, inu u degdegno. Hadda aan toobadkeenna towba nasuuxa ka fuqno dembiyada iyo macaasida iyo xumaanta iyo munkaraadka faraha lagula jiro, laga qaado gacmaha dulmiga, Ilaahay loo noqdo, loo dulloobo, si Ilaahay saxalka iyo cudurka iyo qudhanka uu u qaado. Wa aqbiluu cala Allah waftaxuu safxatan jadiida baydaa naqiya. Waxaa la doonayaa inaynu safxad page cusub furanno, noloshii hore bedelno, dariiqii hore bedelno, asxaabtii hore bedelno, nolol cusub, dariiq cusub, dad wanaagsan oo saalixiina iyo rabac wanaagsan aad samaysato. Ninkii hore aanad noqonin maanta Ilaahay soo noqonno ayaynu u baahnay. Ya ikhwaani, kam min akhin nacrifu saama macana وقام في رمضان الماضي وما قبله، ثم صار إلى إيش؟ صار إلى عالم البرزخ، إلى عالم الدود واللحود، بعد أن اغتالته المنية، بعد أن استله هادم اللذات من بين الأهل والأولاد والأحبة. Waxaad is weydiisaan raggii tolkiina ahaa, ama dumar iyo ragba, qaraabadiinna cidday doonaanba ha noqdaan, ama bani jinsikum idinla jinsiga ahaa. Walaalo badan baan garanaynaa, waynala soomeen oo way salaadeen oo qiyaam Ramadaankii horey sameeyeen oo acmaashii kale ka horraysay sameeyeen. Maanta xaggay ku sugan yihiin? Aynu irtaxaluu ila alqubuur, caalamulbarsakh meel laydhaa bay tageen, meel dirxiga luxud bay hoos galeen, hawaamta cunayso. Maxaa u yimi? Si aan la filayn bay u qabatay maniyadii iyo geeridu. Haadimuladaad baa macmacaankii ka gooyey, iyagoo ehelkoodii iyo awlaaddoodii iyo axibadii ay jeclaayeen dhex hurda oo dhex fadhiya oo dhex sheekaynaya oo noloshu u macaantay baa mar keliya laga dhuftay. Mana joogaan maanta. Kuwanaynu ku cibro qaadanayno weeyaan maanta, haddaynu caqli cibaaro leenahaynu cibro qaadanayno. Yaa axbad, sayaati almowtu calaa kulli man kaana xayan in caajilan aw aajila. Oo leeyahay bile noolaha adduunyada ku hadhay geeridaa soo jiiri doonta, waqti dheer ha noqoto ama waqti dhow. Kullu ibni aadam wain daalat salaamatu yowman calaa aalati xadba maxmuulu. Mid kastay hooya dhashay, xayawaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdo, si kasta u nabad qabo, caafiyaduna u dheeraato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaasi geeridu qaadiya, ama naxashkaa la saaraya, ama naxashka ayaa la saaraya. Walaalayaal, geerida waynu isnaqaanaa, laakiin ayaamahan way badatay. Magacyo cusub baana geerida imika asbaabteeda loo bixiyo. Dariiq la ydhaha dariiqa karoonaha iyo xabaalo la ydhaha xabaalaha karoonaha ayaa imika cusub, laakiin ikhtalafat alasbaab walgaaya waaxida. Sababta lagu tegaya ayaa kala duwan, yoolkuna waa midun, meel keliyun baa la wada maraya, waa geeri baa lagu xukumaya, ajal baa dhammaanaysa. Sababu laakiinse way kala badan yihiin. Qaala axadu salaf, Cawn ibnu Cabdillaahi raximah allahu tacaala: wayxii kayfa akfalu can nafsii wa malaku lmowt laysa bigaafil cani. Isagu cid ma wacdinaya, intuu naftiisa meel ula baxay ayuu iswacdinayaa, suu leeya: hoogayga, sidaa naftayda uga mashquulay oo aanu iloobay. Malakulmowtku ma aha mid i hilmaamsan buu yidhi, aniga wuu ii tirinayaa minitirista wadnuhu garaacaya dheg tahay. Wayxii kayfa attakilu calaa duuli lamal walajalu yadlubunii. Alla hoogayga, shallaytadayde, qafladda igu dhacday waa maxay? Yidiilada beenta ah ee dheeraatay ayaan ku lumayaan daba jooga, iyadoo ajashu i gurayso, i dalbayso. Ajal bayna guraysaa, cid baraarugaysa iyo cid cabsanaysana addoommada arki maysid. Can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, tusaaluu ina siiyey qof kastaa fahmayo. Haddii qofku uu joogo meel cadowgiisii uu ka baqanayo oo cadowgu ku habsanayo oo uu ku soo guuraynayo oo uu ku waabariisanayo, qofku habeenkaa meesha ma joogaye. Adlaj macnaha waa sayr fii awali leyl, habeenkaba wuu fiidraacaya, wuu iskaga cararaya meesha, wuu baydadaya. Qofkii baydaday xalay cawaysinkiiba ka sii daayey, isagiiyo ehelkiisii wuu la badbaaday, halkuu ammaanka bidayo ku nabadgelayay buu gaadhay. Sayrka nolosha adduunyada aynu camal falayno, aakhira u shaqaynayno, buu rasuulku ku shabahayaa kan. Qofkaa nabadgalay baad noqonaysaa haddaad hore taswiifka iska ilaaliso, toobadda aanad dib u dhigin, camalkana hore u samaysa, fursaddan aan dayicin, qof badbaaday. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Maxaana inoogu yeedhaya rasuulka inoo sheeg?
Badeecad baa jirta qaali ah. Badeecad qaali ah haddaad maanta tidhaahdo badeecad jadiida cusub baa beledka timi, noocaasay tahay, waa qaali, diyaargarow baad samaynaysaa. Aan bishan iyo bisha kale isu geeyo, xoogaa dhaqaalahan kuba guntigayga aan eego, war waxaasi ma ii goynaya? Wallahi waxba ka jari maayo. Waa badeecad qaali ah, diyaargarow bay u baahantay. Badeecadda qaaliga ahay waa badeecadda qaaliga waa maxay? Aljanna. Badeecadda Ilaahay naga iibinaya maxay tahay? Aljanna. Walaal, qofku waxaa laga yaabaa arday uu dadaalo, noloshu u dadaalaya, wuu arday noqonayaa, kacaya secondary, jaamicad, kan guriyo gaadhiyo gabadh dhiso. Gabadhaasi xasnaaga baad jeceshay, wuu dawarinaya, wuu raadinaya, guri u diyaari, qalab u diyaari, baabuur u diyaari, waxaanay codsanaysaa wuu u diyaarinaya, gabadh buu isu diyaarinaya, walaana way ku qaali. Hadhow gabadhii habeenkay soo hoyato ayay kun ceebood iyo kun dhibaato, mid xisiya iyo mid macnawiya yeelanaysaa. Dalqad buu u dhiibaya, wixiiba way baaba'een. Janno qaaliya laygugu yeedhayaa. Ma fiiha janna fiiha maa laa caynu ra'ad walaa udunu samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Hadda jannada gabadh xasnaa xuurulciinaa joogta, naciim oo dhan baa jooga, wax walba baa jooga. Haddaad noloshaadoo dhan ku bixiso sidaad jannada u gaadha, Ilaahay kugu abaalmariyo wax walba halkaasaa bes. Tacab iyo dhibaata iyo nasab iyo luquub, wax allaa waxa bini aadamka lagu dhibtoodo oo dhan baad waayeysaa, waxa lagu farxo oo dhan baad arki doonta ee lagu ildoogsado jannada dhexdeeda lafiyo ku haato. Jannadana lagu yeedhaya. Shamiruu yaa cibaad Allah, ijtahiduu fi daacati illah, saabiquu ila alkhayraat, tasawaduu fa ina khayra saadi taqwa. Addoommadii Allow, camalka u shamirta, mawsimka iyo fursadda ka faa'iidaysta, daacada Rabbi u dadaala, khayraadka u baratama, sahay qaata aakhiro. Waxa loo sahay qaato taqwada Ilaahay baa ugu fiican. Qaala nabiyuna sala Allahu calayh waali wasalam: ayuha annaas, afshu salaam waadcimu dacaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljanna bisalaamin. Xadiis rawaahu Tirmidi waibnu Maaja waimaamu Axmed saxal Albani. Nebigu wuxuu uhi: dadow, salaamta dhexdiinna ee salaamtu waa nabadgeliyo, nishuushaday saaraysaa, xiqdigii xumaantay saaraysaa, kalgacalkiiyo walaalnimaday badinaysaa. Salaamta faafiya dhexdiinna. Dadka baahan ee cuntada u goolmoon ee gaajoonayana quudiya. Waa la quudinayaa maanta dadka, leanna dadku maanta abaar baa haysa, cudur baa haya, dawla-aan baa haysa, dhibaataa haysa, khilaa'ul ascaar, sixirkii oo ku kacay, sixirkii oo ku kacay baa haya, dhibaato. Quudiya, xidhiidhiya, wasilul arxaam, qaraabadiinana xidhiidhiya. Dadkii qaraabada inay isgooyaan baa laga yaabaa maanta, laga yaabaa karoonaha dartii. Hebel wuu qufacay, hebel wuu xanuunsaday, hebel wuu jiifsaday, maxaa haya? Kudkii iyo kaarkii ha ka ag wareegina. Waa laga yaabaa ninku intuu guriga kadinkiisa soo taaga la yidhaha gabadhaadii baa dhimatay, maxaa dilay? Corona. Aan dowladda ugu yeedho, uu aaskeeda ka tago. Qaraabo goysnimo halkii u xumayd. Dabeedna halkaa la soo taago shaqaalo loo tababarayoo hay'adda Red Crosska, kiristaanka balaaska casi ambalaasu soo diray iyo bahal caday xidhaan oo ambalaaskii crosska ahaa dhakada kaga qorayay. Waxa weeyaan dabeedna waxaa maydhay nin cross xambaarsan, waxaa la saaray gaadhi cross xambaarsan. Calaamaadkii loo dejiyey koroonaha in loo aaso ayaa loo aasay. Waa dariiqa xun ee addoommada ka digtoonaada, haysgoynina qaraabanimadiinne. Dhiman maysid haddaad walaalka iyo aabbaha maydho, inaya dhiman maysid haddaad hooyadaa maydho. Wixii laasima ee ixtiyaada is ilaalina inaad samayso waa sax. Af iyo gacan iyo hangaloofba xidho, isnadiif iyo saabuun isku maydh, laakiinse ha u hoggaansamin dullinimada noocaasaan arkayn. Walaalayaal, nebigu wuxuu inagu yidhi habeenkii saqda dhexay dadku hurdaan salaada tukada. Maxaa laynagu abaalmarinaya? Jannada waxaa gelaysaan idinkoo nabad qabo. Tadkhulu ljanna bisalaam, laa xisaab walaa ciqaab. Adoon lagu xisaabin, oon lagu ciqaabin, oon Ilaahay dhibaato iyo jarrabaad ku marin, jannada calaa duul horaad ka gelaysaa. Ilaahay hayna siiyo jannada. Walaalayaal, waynu ducaysanaynaa. Aafooyin fara badan baa jira. Waxaa la rabaa fardan fardan, mid mid inaanu ducaysano, wa jamaacatan aanu ducaysano. Ilaahayna ducada haynaga aqbalo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ول أمورنا خيرنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم، فرقهم جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والقحط والجدب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة ونعوذ بالله، نعوذ بالله من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء، ونعوذ بالله من السمم والبكم والجدام والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم نجنا منها يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، ونعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة، ونعوذ بالله من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. نعوذ بك من هؤلاء الأربعة يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا رددت، ولا معوجا إلا قومت، ولا عسرا إلا يسرت، ولا كربا إلا كشفت، ولا ضيقا إلا وسعت، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.